Munaasabad lagu soo bandhigayay waxqabadka iyo howlwadeennada adeeg ee gargaarka degdega ah ee ambalaasta Bisha Cas oo ku aasteysan 8da May ayaa maanta lagu qabtay magaalada tan Muqdisho. Munaasabadan ayaa maanta waxaa loo asteeyey howlaha nadaafadda oo isbitaalada gobolka Banaadir ku dhaqan qaarkood lagu tegayey. Furitaanka xafladda ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka socda qeybaha kala duwan ee maamulka, arrimaha bulshada, hay'adda Bisha Cas iyo weliba marti sharaf kale. Isku duwaha guud ee bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya ee hay'adda Bisha Cas, Maxamed Axmed Cadale, ayaa ugu horeyn munaasabadda ka hadlay asagoo ku dheeraaday waxqabadka iyo adeegyada degdega ah ee Bisha Cas.
Munaasabadan anoo ka faa'iidaysanaya bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Muqdisho jooga, waxaan ugu yeerayaa inay ka faa'iidaystaan adeega loo haayo Xamar lagu haayo. Waxaa lagu hayaa Xamar oo Bisha Cas uu ku hayaa, ay ku haysaa Bisha Cas, waxay ku haysaa barnaamijka gargaarka degdega ah oo loogu talagalay dhaawacyada iyo qaraxyada iyo xabadaha iyo yani maaragtay dhaawacyada dadka ay gaaraan in lagu gurmado oo bartaas ay joogaan wax lagu qabto, lana gaarsiiyo isbitaalka ugu dhow oo wax u qaban kara, isla markaasna ay u gargaaraan dadka danyarta ah, dabcan oo iska bixi karin inay isbitaal geeyaan qofkooda xanuunka yani la galgalanaya ama xanuunka la rafanaya ama foosha la rafanaya ama dialysiska kilimiirowga loo samaynayo iyo wixii la mid ahoo dhan oo xanuuna na waa la soo qaadaa, meesha ay joogaana laga soo qaadaa, isbitaalka ay doonayana la geeyaa. Kabacdina isbitaalka haddayna soo dalbadaan waa ka celinaa, meeshii ay rabeen ayaan u celinaa. Hawshaas waxaa haya barnaamijka la yidhaahdo, afka qalaad lagu yidhaahdo first aid and pre-hospital care aa la yidhahdo, first aid and pre-hospital care. Macnaha waxaa waaye gargaarka degdega iyo daryeelka intaan isbitaalka la tegin. Isbitaalka haddii la tego, daryeelka waxaa la wareegaya isbitaalka Soomaaliya. Barnaamijkaas 446 waxaad soo wacaysaa nambarka 446 ayaa soo wacaysaa, ya waa lagu imaanaya Ilahay idankiis. Kolley awooddeenu awood Ilaaha le waa kooban tahay, laakiin waxaan ku dadaalaynaa inaan kuu nimaado meeshaada, aan kugu nimaado haddii Eebbe idanka leeyahay oo aan kuu gargaarno.
Ku-xigeenka madaxa laanta Muqdisho ee Bisha Cas, Saynab, iyo weliba mid ka mid ah mutadawiciinta ururka Bisha Cas, Cabduqaadir Salaad Cabdi, ayaa dhankooda ka hadlay, waxayna tilmaameen inay har iyo habeen u taagan yihiin in bulshada Soomaaliyeed gargaar degdeg ah ay u fuliyaan.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Saakay nadaafad clean campaign aan ka soo sameynay Isbitaal Madiina. Saakay nuska saac saa u bilownay, 4 saaca soo xidhnay. Ugu yaraan afar baabuur oo qashin camal waa ka xagnaa maleyna. Shaqo fiicana saaka qabanay, alxamdulilah. Maanta waa maalinteenii Bisha Cas Soomaaliyeed. Marka intii ka soo qayb gashay waa u hambalyeynayaa, hambalyo, soo dhowaada. Hadda waxqabadka Bisha Cas aada u badan yahay. Hadduu Ilaahay ku idmaayo, waxaan leenahay laba MCH, waxaan leenahay volunteer RFL oo kaamamka dadka dhibaataysan ee ku soo qaxay Muqdisho taleefanada u diro oo baafin u sameeyo, dadkoodii kala lumay isku raadiyo. Waxaan leenahay barnaamij la yidhaahdo Action Team oo ambalaasyo ka shaqeeya gobolka Banaadir.
Bulshadaan caawinaa, bulshadaan u shaqeynaa. Lambarka waa 446. Waxaan rajeynaa dhammaantiin inaan wada qaadano oo bulshada loo sheego, lagu wargeliyo, laguna wacyigeliyo. Wuxuu shaqeeyaa 24 saacadood. Wuxuu shaqeeyaa 24 saacadood lambarkaas. Bulshada laga caawiyaa, xataa waa barawey kartaan dhammaantiin. Qofka markuu wacayo waa lacag la'aan. Qofka markuu wacayo waa lacag la'aan lambarkaas, wax lacag kuma socto, bulshada u shaqeeyaa. Haddii qof waxyaabaha uu qabanayo waxaa ka mid ah qof foolanaya, haddii qarax ama dhib ee dhacdo, Ilaahay naguma keeno, haddii shil uu dhaco, haddii qof uu jiran yahay, medical service oo dhan oo qabanayaa. Waxaan leenahay afar ambalaas oo shifti ku shaqeeyaan iyo tiiman badan oo ayagana shaqaale ah, shiftina ku shaqeeya, kuwaasoo bulshada si wacan ugu adeega.
Waxaan ka shaqeynaa gobolka Banaadir oo idil, degmooyinka gobolka Banaadir oo dhan, isbitaalado dhan aan ka shaqeynaa. Waxaan rajeynayaa lambarkaas inaad wada qaadataan. Fariinta aan idiin wadana waxaa waaye in lambarkan bulshada loo wada sheego.
Gabagabadii ayaa goobta waxaa ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Alcimra, Basor Cabdicasiis Ibraahim Aadan, waxaan uga mahadceliyey hay-adda Bisha Cas dadaalada ee ka wado gudaha waddanka Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda Soomaaliya, Muqdisho.
Maanta farxad weyn bay noo tahay in hoolkan jaamacadda ay soo booqdaan, xaflad gaar ahna ay ku qabsadaan ururka Bisha Cas ee Soomaaliyeed, kaasoo runtii aan la xaqiri karin waxyaalaha ay u qabtaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka tabarta daran, sida hadda halkan ay ka sheegaysay Maama Saynab oo runtii iyo wiilasha kale ee halkan waxqabadka ay u qabtaan bulshada, gaar ahaan dadka danyarta ah, sida dadka dhalmada aan waxba haysanin ee foosha haya, sida dadka qaraxyada, dadka jirin oo aan waxba haysanin, in lambar 446 haddii meel ku qoro, lambar 446 xilli kasto, ama maalin ha ahaato ama habeen ha ahaato, inay heegan ku jiraan oo mar kasta oo aad wacdid ay diyaar ku yihiin. Waa mahaddaas Ilaah baa iskale. Waxaa kaloo iskale cid allaale ciddii macnaha hawshaas gacanta kula jirta. Bisha Cas ee Soomaaliyeed waxay koley saan filayo ee hoos tagtaa Bisha Cas ee adduunka. Bisha Cas ee adduunka waxqabadkeeda adduunyada oo dhan waa lagu ogsoon yahay. Qof aan magacaas Bisha Cas aan aqoonin ma filaayo inuu macnaha halkan fadhiyo ama ay joogaanba Soomaaliya. Qof kasta oo qaangaar ah Bisha Cas ee Soomaaliyeed waxqabadkeeda way ogsoon yihiin.
Cabdiraxmaan Kambaal, Goobjoog, Muqdisho.